الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 197 min suurati Albaqara. Alxaju, waqtu lxaji, xajka waqtigiisu, ashhurun waa bilo, ashhurtaasoo macluumaatun ah kuwo la yaqaano, mashhuuraatuhu dadkoo dhan ay yaqaaniin. Faman shaksigii farada waajibiyo fiihinna bilaha dhexdooda calaa nafsihi naftiisa alxaja ku waajibiya, falaa rafatha jimaac fi lxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin, walaa fusuuqa fisqi fi lxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin oo ma bannaana macsi la sameeyo, walaa jidaala muran fi lxaji xajka dhexdiisa ma ahaanin. Wamaa tafcaluu waxaa samaysaanoo min khayrin ah yaclamhu Allahu ilaahay wuu og yahay maagaas khayrka ah. Watasawaduu sahay qaata, fa ina khayra zaadi zaadka ugu khayr badan attaqwaa cabsi. Wattaquuni aniga ila baqaya ulil albaabi caqliyada kuwa u saaxiibka ahow. Suurat Albaqara waxaa ku badan axkaamta iyo ka warramidda waxyaabaha axkaamta ah oo Ilaahay sharciyeeyey ay ka hadashay. Waxaan ku dhex joogsanay casharkeenni hore aayadihii ka warramayay axkaamta xajka. Xajka axkaamtiisu aad ayay u badan tahay, sida abwaabta fiqhigaba aad ku aragteen ama lagu daraaseeyo. Waxaa ka mida waxyaabaha ay culimmadu ka hadlaan miiqaatulxaj. Xajku wuxuu leeyahay mawaaqiit zamaaniya iyo mawaaqiit makaaniya. Mawaaqiit zamaaniya ujeedku wuxuu yahay waqtiyo gaar ah uunbaad xaj xarmo kartaa oo bilaabi kartaa. Hadduu adda yahay oo hadda kow kuu yahay, waqtiyo gaara wey. Waqtiyadaas gaarkaa oo xajka in la xarmado ay bannaan tahay ayaa waxaa la yidhaahdaa almawaaqiit azamaaniya. Xataa haddii uu qado noqdo oo sanadkii hore inta kaa halaabo aad rabto inaad soo qadayso, sida salaadoo kale ma ahan, oo salaada mar walba hadday qado tahay inaad tukati waa lagu ogolyahay. Xajka laakiin maya, mawaaqiiddii zamaaniyadahay waa inaad ku aadisid oo xarmato. Ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaaqiidda zamaaniyada uu noo sheego oo alxaju waqtulxaji xajka waqtigiisu ashhurun waa bilo, ashhurtaasoo macluumaatun la yaqaana, mashhuuraat cinda annaas. Qabla islaam dadku way yaqaaneen bilaha xajka, islaamkuna waxba kama uusan bedelin. Ka waa bilahaas macluumaadka oo cid walba ay og tahay, kuwaas unbaa la xarmo karaa, xaj la bilaabi karaa, waqti kala maya. Waxaa ka duwan xajka cumrada oo jamiicu sana oo dhan waa la xarmo karaa, waa la soo cumraysan karaa, laakiin xajka maya, ashhur macluumaat bes ayaa la xaji karaa. Culimada mufasiriintu way isu khilaafeen ashhur macluumaat, ilaa saddex qowl ayay ku leeyihiin. Qowlka koowaad wuxuu yahay waa saddexda bilood oo bisha Dulqacda la yihaa, Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxij. Saddexdaas bilood waa waqtiga xajka saddexdoo dhan. Maxaa yeelay ashhur Ilaahay wuu jamciyey, wuu badiyey. Jamcana waxaa ugu yar sidaan naqaano saddex, marka 3 bilood wey. Imaamkii Imaamu Maalik ayaa madhabkiisa ku dhisay qowlkaas mufasiriintu ay leeyihiin. Qowl labaadaa jiro ah Ashhurun macluumaatun waa 2 bilood iyo 10 maalmood, bisha la yidhahdo Shawaal iyo bisha Dulqacda, bisha Dulxija, 10-ka maalmood ugu horeeya. U fiirsa marka, 10-ka marka lagu yidhaahdo yoomunaxrigu waa ka mid mawaaqiida zamaaniyada ah oo xajku uu leeyahay, saasaa maxan ra'yigu. Imaamkii Abu Xaniifana madhabkiisa qowlkaas ayuu ku bineeyey oo ra'yigaas uu qabaa madhabka axnaafta. Qowlka saddexaad wuxuu yahay waa 2 bilood iyo casharatu layaal, 2 bilood iyo 10 habeen, 10 maalmood ma dhihin, 10 habeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Shacbi iyo rag sidaas ayaa qaba. Imaamu Shaaficina qowlkaas ayuu qaato. Madhabka Imaamu Shaafici waxa weeye 2 bilood iyo 10 habeen. Sababtoo waxay leeyihiin habeenka tobnaadka ayaa u dambaysa mawaaqiitulxaj azamaaniya. Maxaa yeelay hadduu waagu baryo uu tobanka maalinka tobnaadka fajarkiisu dhasho, waxaa la yidhaahdaa qofkii aan horay u xarman oo Carafo istaagin xilligaa ka hor fawaad ayaa ku dhacay, xajkii waa ka tegay, sanadkan xaj kuma jiro waa taliya. Haddii marka waxay yidhaahdeen maalinka tobnaad ama bishoo dhan ay ka mid tahay mawaaqiidda, waxaa ansixi lahaa xajka in la xarmado. Marka waxa weeye 2 bilood iyo 10 habeen, habeenka tobnaadka fajarkiisu hadduu dhasho waqtigii xajka waa dhamaaday. Waa sidaa hadda madhabka Imaam Shaaficina ku qoran taas wey. Alxaju ashhurun, waqtu lxaji xajka waqtigiisu ashhurun bilow, ashhurtaasoo macluumaatun ah kuwo la yaqaano. Qolyahan markay yidhaahdeen 2 bilood iyo 10 maalmood ama 10 habeen, waa la bushiyo. Waxaa la yidhi hadda jamacaan saddexdaa ashhur saddexa ugu yar Ilaahayna waa jamciyee, see camal see uga jawaabaysaa? Waxay dhaheen luqada carabiga uu ku badan yahay shayga isagoo laba ah in la jamciyo, labana loola jeedo. Marka ashhurtu waa labadii bilood, waxaa soo raacayo 10-ka beri ama 10-ka habeen ee bisha Dulxijo ugu horeeya. Ama si kalaan u dhigaynaa hadalka, waxaan leenahay maadaama bisha saddexaad 10 aan ka haysanno, bishii oo dhan ayaa waxaa laga dhigay inay ka mid tahay mawaaqiidda xajka oo zamaaniyada ah. Marka ashhuru macluumaatu sidaasoo jamcu sax ugu noqonaya. Faman ruuxii farada waajibiya fiihinna ashhurtaas dhexdooda calaa nafsihi naftiisa alxaja ku waajibiya, see u waajibinaya? Waa inuu xarmado bilixraami bihi, xarmasho uu xarmaday ayuu naftiisa ugu waajibinaya. Mar haddii xajka la xarmado bis waay daan sabab iyo wax looga baxo sida icsaarkii oo kale aan shalay soo qaadanay ayna jirin, waa waajib. Xataa sunna haddii uu ahaa lagama bixi karo, horaa u soconaysa. Qolyo kale waxay yidhaahdeen faman farada fiihina alxaja calaa nafsihi bitalbiya, labayk allaahuma labayk, waa inuu bilaabo ee ixraamka kaliya maaha. Laakiin sida raajixa loo badan yahay waa qofkii naftiisa ku waajibiya bilahaas dhexdooda xaj bilixraami, xarmashana ugu waajibiya. Waxaa la rabaa waxyaabo fara badan ee muxaramaatulixraam la yidhaahdaa jira inuusan u dhowaan. Falaa rafata jimaac filxaji, xajka dhexdiisa ma aha, xajka dhexdiisa ma aha. Nafyigaana culimmadu waxay yidhaahdaan waa bimacna nahyo, yuusan u dhowaan wax jimaac la yidhaahdo iyo isticmaal xaasna, xaaraan weeye inuu u dhowaado. Min muxaramaat alixraam ayuu ka mid yahay jimaaca. Waa sidii shalay aanu soo qaadano rafadka bimacna aljimaac laga dhigo. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan waxaa loo daynayaa sidiisoo rafadka iyo afxumayn xajka dhexdiisa ma aho hadallada la qariyo oo waxa weeye inuu hadduu xajku noo dhammaado islaanta islaamku saasaan yeelaynaa iyo hawsha noo fasax iyo warkaa sheekadaas iyo ballandhigaas uu dhigahayo mamnuuc weeye, ma bannaana. Maxaa yeelay haddii isagoo muxrima hawshaas uu soo hadal qaado, inay arrintii ay ka fakato oo ku dhacaa laga yaaba, xaaraan uu ku dhaco, xajkii ka fasaado. Falaa rafata afxumayn ama Fusuuq waa daaca ka bax, asalkiisa waa alkhuruuj cala daaca. Filxaji, xajka dhexdiisa ma aha. Oo waxay ku macneeyeen culimada mufasiriinta bacdi ka mida muxaramaat lixraam oo dhan, sida qofku shay muxiidoo hareeraynayo inuu gashado, tintiisa inuu xiirto, wax carfoon inuu marsado, inuu markaas haddii la kuro cidiyaha iska jaro. Waxaas waa fusuuq iyo daaca ka bax oo amarkii Ilaahay la jebiyo. Filxaji kuma sugno, ma banaanayo la samay xaajigu. Walaa jidaala, muran, filxaji, xajka dhexdiisa ma aha. Jidaalka iyo mukhaasama, dood iyo muran. Marba haddaad xaaji noqotay oo min duyuufi raxmaan, martiyada Ilaahay aad ka mid noqoto, munaasab ma aha fadhi ku dirir iyo muran iyo dadka inaad ka xanaajiso, dood bilowdo ma jirto. Hadalkaas waa mamnuuc wey. Walaa jidaala fi lxaji. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin, khayr ah, yaclamhu maagaas Allahu, Ilaahay waa ogyahay. Waxaad samaynaysaan oo xilliyadaas khayrka, sida sadaqadii iyo daacadii iyo tasbiixdii iyo xajkan oo si quman aad u gudanaysaan, khayrkaas aad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay. Haddaba hadduu Ilaahay ogyahay, waa thawaab iyo ajar iyo rido ayaad ku helaysaan. Axadka aad u camal falaysaan waa axad caalima, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaan waxba ka qarsoomayn. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad ama sahayka ugu khayrka badan, attaqwaa, Alla ka cabsigu. Laba macnay culimada ku sheegaan. Sahay qaata, waxaad geli doontaan safar aan ka soo laabasho lahayn. Waa safarka aakhiro, waa safar aan dib loo soo laabanayn, waa safar meesha loo socdo adduunyadan wixii aad geysatay aad ugu tagayso, saad jascin aad ka dhiganayso. Markaasuu Ilaahayna amraya, wuxuu leeyahay: war waxa weeye aakhira idinka dambaysa, safar aan soo laabasho lahayn aad geli doontaane, hadda sahay qaata. Wax la sahay qaatana waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsiga Ilaahay, daacada, horumar inaad ka samayso xagga xiriirka adiga iyo Rabbi kaa dhexeeya, Rabbi iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya inaad xiriiriso ayaa wax la sahay loo qaato ugu khayr badan. Waxay kaloo yidhahdaan culimada, waxaa jiray aayad ku soo degtay qaybtan niman Yamaniyiina oo inta soo xajiyeen biyo iyo baad ayagoo wadan soo baxa, soo safray, oo markaas ay leeyihiin: maadaama duyuufu raxmaan aan nahay, natawakal cala Allah, Ilaahay baan tala saaranayna subxaana wa tacaala. Waxaa dhacda marka in malaa'ig ma aha, way oomeen, way gaajoonayaan, dulsaar inay noqdaan oo dadkii kale ay dulsaar ku noqdaan, oo la yidhaahdo: war hadda nimankaan waa nimanaan waxba haysanaya, la gacan qabto, biyaha la siiyo oo raashinha la siiyo. Ama mararka qaarba ay dadku ku kallifto inay iswarsadaan, su'aal la yimaadaan ayagoo xujay ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: war safarka aad gelaysaan sahay u qaata. Saad waxaa ugu khayr badan taqwo iyo cabsi qofka uu ka dhowrsado oo iska ilaaliyo wixii lagu ceebayna, inuu qof dulsaar ku noqdo ama ma ahane uu su'aal la yimaado, yidhaahdo ii kaalmay, gacanta hoorsado. Labada macnaba waa safarka adduunyo. Ragga yidhaahda Ilaahay baan tala sara, waska baxaynaa, duyuuf raxmaanaa nahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: war sidaas ma ahane, dadka ha dhibinina, dulsaar ha noqonine, waxaad isaga ilaali lahaydeen la imaado, saad qaato. Ma ahane aakhiraa loo socdaa, safarka runta ahaa sahay qaata. Adduunyada haddaa jaanis haysataano ka faa'iidaysta, si quman u saad qaato. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadkan ugu khayr badan, attaqwaa, Alla ka cabsigu. Wattaquuni, aniga iga cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa u saaxiibka ah oo iga cabsadu leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka caqliga leh ee fakaraya ayaa hadallada Ilaahay subxaana wa tacaala ku fakara, wax ku qaadanaya, isbedelaya. Qofka hadduusan caqli jirin, caqligiisa uusan shaqaynayn, lagama yaabo waanada Ilaahay inuu wax ku qaato. Laysa Calaykum korkiina junaaxun dembi ma aha an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan, fadli, risqi inaad dalabtaan dembi korkiina kuma aha, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa aad risqi ka dalabtaan. Fa idaa waqtigii afadtum aad soo rogmataan min Carafaatin, Carafa aad ka soo rogmataan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, jabalka Mashcarulxaraam ee Musdalifo ku yaalla agtiisa Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, liajli hidaayatihi, hanuunintiisa, iyaakum, idinka uu idin hanuuniyey darteed u xusa. Wain kuntum, wainahu shaniya, kuntum waxaad ahaydeen min qablihi, qabli hudaa, Ilaahay hanuunintiisa ka hor waxaad ahaydeen la min addaalliina, kuwa dhunsan kuwo ka mid aad ahaydeen. Ilaahay baa idin hanuuniyey, alxamdu lilaahi, xusa Ilaahay. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay culimmada mufasiriintu ku sheegaan xilligii Islaamka ka hor magaalada Maka iyo ku yaalay suuqyaal, aswaaq, Cukaada iyo Majinno iyo suuqyo magacyadaas oo waaweyn, mawaasim alxaj, bilaha xajka la isugu yimaado oo wax alla wixii adduunka ka jiro qofku badeecadu haysto uu kusoo bandhigo, laga faa'iido, dadku ay ku macaashaan ayaa jiri jiray. Asxaabtii Rasuulka markay islaameen ee mawsimkii xajka la gaaray, macaashkii iyo ribixii ay samayn jireen iyo adduunyadii wixii ay gadan jireen iyagoo xujay ah xoogaa way ka cagajiideenoo waxay yidhahdeen ama dembi idinka soo gaara, dembi ama idinka soo gaara. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyo: laysa calaykum, korkiina junaaxun dembi ma laha, an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan, fadli, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa inaad ka dalabtaan. Fadligu waa risqi oo idinkoo xujay ah oo muxrimiin ah wax gadataan, macaash raadisaan, taas dembi idinkama soo gaarayo ila Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin fasaxa wey. Qofku inuu noolaado ee horumar sameeya diinta Islaamku ma diidana, Ilaahayna waxa weeye ciriiri waxa weeye ma geliyo addoomihiisa. Marka dembi ma ahane, fadliga iyo risqiga iyo macaashka suuqyadaas aad ku macaashi jirteen oo xalaasha ah haddaba waa samayn kartaan. Faidaa afadtum, faidaa waqtigii afadtum aad soo rogmataan sida biyo camal, markii inta Carafa la istaago galabtii waxa weeye maqribkii lasoo dareero, min Carafaatin aad ka soo rogmataan. Rogmashada waxa weeye biyaha lagu yaqaanaa cibaarada luqa carabiga, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna tusayaa dadka xujayda ee Carafo istaaga inay aada u badan yihiin, sidii biyo hir camal inay soo caraabayaan. Markaas fadkurullaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, gobolka Mashcarulxaraam la yidhahdo agtiisa Ilaahay ku xusa. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mashcarulxaraam wuxuu ku yaalaa Musdalifuu ku yaalaa. Markii Carafo laga soo tago habeenkii mabiitu Musdalifa, waajibaadka xajka ka mida sida fiqiga ku aragteen ayaa la sameeya, halkaasaa lagu hoydaa. Marka waxa weye halkaas taga, habeenkii Muzdalifa ku hoyda, waaga markuu baryo xilli hore salaada subxi tukada. Markaa salaada tukataanna cinda almashcari xaraam inta tagtaan halkaas ku ducaysta, Ilaahay ku xusa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac wuu sameeyey, Mashcarulxaraamka iyo inta tagay ayuu joogay xataa asfara jiddan, ilaa aad waxa iftiinku u muuqday oo qoraxdu inay soo baxdo ay u dhawaatay. Ilaahay uu amray halkaas waxa weye waa maalinka habeenka tobanaadka subaxiisa wey, fajarku hadduu dhasho salaada subxi la tukado ayaa meeshaas Ilaahay lagu xusaa. Labadooda waxay samayn jireen, way tegi jireen, ashriq yaa habiir iyo wax sidaas ay dhihi jireen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay xusa aniga i xusa, cinda almashcari alxaraam xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyo darteeda Ilaahay xusa. Wain kuntum waxaad ahaydeen, inta waxay yidhaahdaan waa mukhafafatun min athaqiila. Wain kuntum.
Siiyey xaq iyo baatil iyo aad kala fahamteen, wuxuu Ilaahay idinku leeyahay saaran inaad Ilaahay xustaan oo u shukrisaan. Uma dabadeed afiiduu, soo rogmada, min xaytu meel ka soo rogmada, afaada naasu dadku ay ka soo rogmadeen. Wastakfirullaha, Ilaahay dembidhaaf weydiista. In Allaha Ilaahay gafuurun waa mid dembidhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Aayaddan waxay culimmadu noo sheegaan sababka ay ku soo degtay. Wuxuu Ilaahay la hadlayaa nimanka Quraysh la yidhaahdo. Dadku marka ay xajiyaan qabla alislaam iyo bacda alislaam ba wuu jira xajka, dadka kale intay baxaan oo Carafo tagaan, Carafana xaramka ka mid ah, banaanka xilligay ku taala, halkaas unbay dadku tagaan, soo joogaan, galabtii, habeenkii, subxii, galabtii laga soo dheelmadaa iyo qoraxdu dhacda. Ayagu waxay tagaan oo dadka raacaan, Musdelifay oga haraan oo waxay leeyihiin: annagu waxaan nahay ahlullah, qudaanu baytillaah, guriga Ilaahay ee Kacbada dadka deganaa oo xaramka degan. Marka dadkaas meesha ay tagaan tegi mayno, xaramkana kama baxayno, Musdelifay joogaan, halkaasay ka soo laabtaan. Ilaahay markaas ula hadlo, wuxuu hadday khayr yihiin, dadkoo dhan ay u siman yihiin, inaad tidhaahdo anaa dadka wax dheero, intaan joogaya dadkaa la safan maayo, safka geli maayo, sax maahane. Uma afiiduu, soo rogmada, min xaysu meel ka soo rogmada haddaa Quraysh yihiin, afaada naasu dadku ay ka soo rogmadeen. Dadku meeshay ka soo laabtaan oo tagaan oo Carafa ah, Ilaahay wuxuu leeyahay taga, dadka kama fiicnidiin wey. Waxaana waa waxaa iska dhaadhiciseen dadkaan ka fiican nahoo xaramka inaan ka baxno lama ogolo intaan joogayna. Warkaasu sax maaha, dadka la midaatiye. Ilaahayna addoonkiisa mutamayis inuu noqdo, gaar isu bixiyo, raalli kama aha. Dadkaaga inaad ku dhex jirto, ka mid tahay, inaadan wax dheerayn aad isu aragto ayay muhiimaddu too fiican wey. Halkaas ka soo rogmada. Waxay kaloo culimmadu sheegaan uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Ilahay wuxuu la hadlayaa jamiic naas, dadkoo dhan leeyahay meeshay dadku ka soo laabteen ka soo laabta. Oo haddii dadkoo dhan Ilaahay uu la hadlaayo, dadka Carafa ka soo laabtay oo laleeyahay raaca waa kuwa, waa Nabi Ibraahim yahay culimada. Bacd mufasiriin baa yidhaahdeen Nabi Ibraahim Carafuu tegey. Marka idinkoo isu duuban Quraysh iyo qayrba, meeshii Nabi Ibraahim uu tegey oo uu ka soo carafaystay idinkuna ka soo carafaysta. Labada tafsiirba way geliyaan. Uma afiiduu, soo rogmada, min xaysu meel ka soo rogmada, afaada naasu dadku ay ka soo rogmadeen. Wastakfirullaaha, Ilaahay dambidhaaf weydiista. Waxaa samayseen oo gelabgelab iyo xajka aad ku dheesheen, wuquuful Carafaha aad ka baaqateen, inuu Ilaahay idiin dhaafo dembigii hore iyo midka dambaba Ilaahay warsada. Meeshaas waa meel Ilaahay uu dunuubta ku dhaafo. Marka wuxuu le Ilaahay astakfirullah, dambidhaaf weydiista Ilaahay. In Allaha Ilaahay gafuurun waa mid dembi dhaafid badan oo mu'miniintiisa u dhaafa, raxiimun weeye Ilaahay mid naxariis badan, bihi mu'miniinta u naxariis badan. Fa idaa waqtigii qadaytum aad gudataan manaasikakum, acmaashiinna aad gudataan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum xusidiinoo kale Ilaahay xusa, aabaakum aabbayaashiinna aad xustaan, aw ashadda, bal ashadda mid ka daran xusa, aw bimacnaa balaa ka dhigin, dikran min dikrin xagga xusitaanka ka daran. Fa min annaasi dadka waxaa ka mida man duul mankoo yaquulu yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda wax nasiib. Wamaa lahu manka uma sugnaanin fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin nasiib ama sugn. Adduunyo kaliya maskaxdiisa ku weyn, adduunyada wixii Ilaahay u qadara unbuu siinaaya, aakhirana khalaas wey, waxba maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala fa idaa qadaytum manaasikakum, haddaad acmaasha dhammaysataan oo inta Carafo soo istaagtaan oo jamratulcaqaba ganataan, dawaafkii iyo sacyigii hadduu idiin dhiman yahay aad samaysaan maalinka tobnaadka, Aabbayaashiin sidaa xusi jirtay si ka daran Ilaahay xusa. Dhaqan waxaa jiraa layidhi markii ay Carabta iyo dadku meelaha isugu yimaadaan ay xajiyaan qabla Islaam, ayaamu tashriiqa 11-ka iyo 12-ka Mina la isugu tagaya, ujeedkooda halkaasaa la isugu imaanaya. Waxaa la furaya waxa la yidhahdaa baabul mufaaqara, faan ma lasu faanaya. Annagu reer hebelaana, aabbahay xeerarkaas ka weyn deeqsinimo ku caanbaxa lahaa jira, aniga aabbahay seeftiisu waxay ahayd seeftaas, gabay hebel wasaas gabyaa, reer hebelaa ka soo jeeda. Qolo walba waxay haysato faana iyo wixii hadada ku leeyahay been ay ku dari karto ay intay ku daraan saddexdaas beriyaanka faanka la wadaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad acmaasha gudataan oo dhammaystirataan ayaamu Mina maalmaha la yidhaahdo Ilaahay xusa. Waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri Illaahi subxaana wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu leeyahay. Iska dhaafa anaa in hebel iyo aabbahay saas ahaan jiray, ree hebel oo aan ka soo jeedaa oo laandheeraha. Laandheero waxaa Ilaahay agtiisa ka ah qofkii xiriir fiican Ilaahay la yeesha. Marka Ilaahay xuso, xuska Ilaahay ku bedela xuska aabbayaasha iyo iskufaanka. Fa idaa waqtigii qadaytum aad gudataan manaasikakum acmaashiina, cibaadaati xajikum markaad gudataan, bian ramaytum jamrata alcaqaba wa tuftum wastaqrartum bilmina, waa saddexdii maalmood ayaamu tashriiq ah. Fadkurullaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, Ilaahay waxaad ku xusaysaan takbiir. Ilaa ayaamtaas waa ogtahay bacda khalfa salawaat dadka caadiga hadda waxa weeye Allahu akbar, Allahu akbar, takbiirta lagu dhuftaa. Marka waxa weeye jamaraad, ramyu jamaraad, qofku markuu duu Allahu akbar unbu ku garanaya moogta. Marka takbiir iyo tasbiix iyo tahliil tawxiid Ilaahay ku xusa. Ka dikrikum, xusidiinoo kale Ilaahay xusa, aaba'akum, aabbayaashiin aad xusi jirteen, sida aabbayaashii u sheegi jirteen oo aad ugu noqnoqon jirteen dikriga Ilaahay ugu noqnoqda. Aw ashadda, bal ashadda, mid daran, dikran min dikrin, xagga dikriga ka daran xuskii aabbayaashiin xusa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida man duul markaasoo yaquulu huwa markuu yidhaahdo rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda wax na sii. Adduunka kaliyuu rabaa in wax la siiyo, Ilaahay xoola na sii, caafimaad na sii, addoommo na sii, lacag na sii, waxaas unba ku ducaysanaya. Waa dadkii mushrikiinta ahaa oo aakhira aan aaminsanayn ka fakeraya. Wamaa lahu, manka uma sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, min khalaaqin, min nasiibin, nasiib uma sugnoo. Adduunyadana intii Ilaahay u qoondeeyay helaaya, aakhirana wax u yaalla lama arko. Waa qayb dadka ka mida. Wa minhum, min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul mankoo yaquulu yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan nasiib, wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana, xasanatan, xaalad wanaagsan nasiib, waqinaa, naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga dhowr. Waa qolo fiicanoo aakhiro iyo adduunba inuu Ilaahay u hagaajiyo, naartana ka dhowriyo Rabbiga uu codsanayso, waa mu'miniintii. Halkaa markii la tago, qola adduunyo keliya Ilaahay warsada, aakhiro waxba kuma leh. Qolana aakhiro iyo adduunba hagaajintooda Ilaahay warsadaan, naarta inuu Ilaahay ka badbaadiyey Ilaahay su'aashaan. Kuwaas marka waa mu'miniinta dadka mudan wey. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa u baahan tahay. Marka inaad tidhahdo adduunkana Ilaahow iigu hagaaji, aakhirana Ilaahow naarta iga magangeliyo ii hagaajiyo, janno iyo naciimka Ilaahay ridihiisa Ilaahow si inaad tidhaahdo aad ugu fiican tahay. Wa minhum, min annaasi waxaa ka mida, man duul mankoo yaquulu yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan nasiib, caafimaadkii, xoolihii, cibaado suuban, waxaa khayr oo dhan Ilaahu nasiibay soo galaya, xasanatan, xaalad wanaagsan. Wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana, xasanatan, xaalad wanaagsan Ilaahu nasiiyo, jannadii iyo naciimkeedii Ilaahu nasiiyo. Waqinaa, Ilaahu naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga dhowr. Marka aakhiro inaad ka fakarto maadaama masiirkaaga rasmigaa uu yahay lagama maarmaan. Ulaa'ika, kuwaa sidaa u ducaystaa, lahum waxaa u sugnaaday Nasiibu mimaa kii ayaa nasiib uga sugnaaday kasabuu ay kasbadeen oo shaqaysteen. Wallaahu Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ulaa'ika addaacuun, dadka sidaa ku ducaysanaya oo aakhirada adduunka Ilaahay warsanaya, lahum nasiibun mimaa kasabuu, wixii ay camal faleen oo ay shaqaysteen xajka iyo ducada nasiib iyo thawaab iyo ajar ay ku helayaan. Ilaahayna waa sariiculxisaabo, qolo walba waxa ay mudan tahay waxay geysato shar iyo khayr ugu xisaabinaya. Ulaa'ika kuwaas sidaa u ducaysanaya, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, thawaabun ayaa u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa thawaab nasiib uga sugnaaday kasabuu ay kasbadeen, camiluu fi lxaji waadducaau. Wallahu Ilaahay sariiculxisaab, xisaabkiisu miduu degdego. Yuxaasibu lkhalqa, khalqigu xisaabiyaa, kullahum fii qadri nisfi nahaarin min ayaami dunya lixadiidin bidalika, arrintaa xadiisaa ku soo arooray. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda Ilaahay ku xusa, ayaamtaasoo macduudaatin ah kuwo la tiriyey. Faman ruuxii tacajala huwa ruuxu degdega fii yowmeyni, laba maalmood dhexdooda ku degdega, falaa isma dembi calayhi markaa korkiisa ma aha. Waman ruuxii ta'akhara, dib dhaca ama daaha oo maalinka saddexaad suga, falaa isma dembi calayhi marka korkiisa ma aha. Daalika kaas oo nafyul ismiga ah liman ayuu u sugnaaday ittaqaa, cabsado, Rabbi ka dhowrsada. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamu, ogaada, annakum idinku tuxsharuuna in la shirinaayo ilayhi ilallah, Rabbi inaa hortagaysaa, yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin. Maanka ku haya weli waa arrimihii xajka. Maalmaha macduudaadkaa Ilaahay xusa. Maalmahaas waxaa la yidhaahdaa ayaam macduudaatin, ayaamu tashriiq. Waa maalmo dadku ay wax cunayaan, wax cabayaan, soonkuna uu mamnuuc yahay, soonkuna ansaxay. Ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi subxaana wa tacala, xadiiska nabigaa ku soo arooray sidaasuu ahaa. Marka Ilaahay baa xusaysaanoo tahliil iyo takbiir iyo tasbiix waa ayaa Ilaahay lagu xusayaa. Waxaa jira marka laba siyood ayaa u furan dadka xujayda oo meeshaa jooga: nafrul awal iyo nafru thaani, bixitaan hore iyo bixitaan dambe. Fuqahadu way ka sheekayn jireen. Waxaa kuu furan maalinka koowaad, habeenka koowaad ka joogtid oo maalinka ka dambeeyo kow kuu ah buuraha galato, saddexda buura. Habeenka labaad joogtid oo garato galabtii, qoraxdu intaysan dhicin inaad waxaweye, maadaama aad dan leeda iska baxdo, way kuu furan tahay. Waxaa kaa dhacaya marka maalinkii saddexaad ramyigiisii iyo mabiidkii habeenkii saddexaad uu kaa dhacaya. Faman tacajala fii yowmeyn falaa isma caleyh, wax dembiya oo saaran qofka lama arko. Nafrul awal fuqahadu yidhahda way ka hadlaan. Qofkii ta'ahuro inta iska joogo habeenka saddexaad hoyda, mabiidkuna waa waajib, ramyiga waa waajib. Maalinka saddexaad waxa weeye ramyigiisi kama dhacayo markaa, oo ganto si galabta dambe oo maalinka saddexaad markay u dhammaato ramiga dabadeed iska soo baxo, soo caraabo, asagana dembi korkiisa ma aha buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Labada qaybood waa furan, laakiin haddaad rabtid inaad nafrul awal samaysid, waa inaad labada maalmoodoo hore ganatid, habeenka saddexaad inaysan qoraxda ku dhicin aad ka cararto way galab intay qoraxda soo jeedo aad ka cararto. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, bitakbiiri cinda ramyi ljamaraat fii ayaamin, maalmo dhexdooda Ilaahay xusa, ayaamtaasoo macduudaatin ah kuwa la tiriyey. Ee ayaami tashriiq athalaata waa macduudaadoo 3 beri kaliya wey. Faman ruuxii tacajala degdega fii yowmayni, laba maalmood dhexdooda ku degdega oo mabiidkii habeenka saddexaad iyo ramyigii maalinka saddexaad faraha ka qaadee baxa, falaa isma dembi calayhi korkiisa ma aha. Bixidaas iyo degdegidda uu degdegay kuma dambaabahayo, wax dembigoo saaran lama arko. Ama maahane, maadaama xaaji uu yahay oo acmaashii xajka si qumaatiga ula yimid, nabiguna uu tilmaamay qofkii xajiye walam yarfut walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu uu helayaao dembiga waa laga dhaafaya. Ee la dhihi maayo oo soo degdego asaga xujayda loo dembi dhaafayo kuma jiro, ma aha.
Buurihiisa wuxuu ka dhamintiina uu joogo, falaa isma, dembi calayhi korkiisa ma aha. Labadaba qofku dembi ma leh, macnaha dembi ma laha, laakiin labada ayaa fiican. Waxaa fiican qofku inuu dhamaystirto oo saddexda beri iyo ramyiga 3 maalmoodba la yimaado, sida fiican wey, laakiin dembi ma jiro. Intaba dembi kuma laha qofka isagoo shay waajib yahay. Waa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sameeyey dembi kuma leh. Maca daalika waxa uu sameeyey waa wax waajib, waa wixii fiicnaa, dembi kuma laho. Haddii uu daahana qofku dembi ka soo gaari maayo. Nafrul awal hadduu sameeyo, maalinka labaad uu degdegana dembi ka soo gaari maayo. Daalika kaas oo ah nafyul ithmi aa u celinay, dembi korkiisa ma ahadaas la yidhi. Liman ayuu u sugnaaday ittaqaa, cabsado, Rabbi ka dhowrsaday, xadkiisa Ilaahay uga dhowrsaday, si saxa ula yimid, muxaramaad aan ku dhicin, inta uu cumrigiisa uu waxa weeye nool yahana Ilaahay ka cabsaday, dembi ma laho. Ka yowmi waladatu ummuhu, xataa tabicaadkii dunuubta bini aadamka waa lagu dhaafaya, waa ku culimada dhihi jireen. Saasuu macnaha u qiimo badan yaho, dembi male qofka. Laakiin haddaad xukunkii ku laabatid oo xajku intii beryihii aad joogto kaliya warkuu cibaadadu ka hayo, hadda dembigu imaanaya, dembi waa le. Dalika nafyul ismigaasu liman uu sugnaaday ittaqa Allaha, Ilaahay ka cabsaday, fii xajihi, liannahu alxaaju fi lxaqiiqa, xaajiga runta asaga wey muttaqiga ah oo iska ilaaliya xumaanta. Wa min annaasi, dadka, man shaksi ayaa ka mid ah, mankaasoo yucjibuka, adiga Nebi Maxamedow, qowluhu, manka qowlkiisu uu ku cajab gelinayo, filxayaati, nolosha addunyaa liidata dhexdeedana uu ku qowlayo, qowlkaa ku xiray, oo wayushhidullaaha, Ilaahayna markhaati gelinaya, calaa maa shay Ilaahay markhaati gelinaya, fii qalbihi, marka qalbigiisa ku dhex sugan. Walxaal ayuu ku cajab gelin qowlkiisa, Ilaahayna markhaati u qabsan, huwa manku aladu lkhisaami, shadiidu lkhisaami, murankiisu miduu daran yahay uu yahay. Waxay noo sheegaan culimada mufasiriintu, ayaddu waxay leedahay sabab nuzuul yay ku soo degtay. Waxay yidhaahdaan warna waa ku jiraan, laakiin waxaa ka mida nin la yidhaahdo Alakhnas ibnu Shariiq, Ibnu Shariiq oo Shurayq aan Shariiq la yidhaahdo, oo munaafiq ayaa jiray. Ninkaasuu rasuulku u yimi, wuxuu ahaa nin hadal macaan oo markaas waxa weeye dhaaranahay, wuxuu ku dhaartay inuu mu'min yahay, rasuulka rumaysan yahay, uu jecel yahay. Markaasuu rasuulku soo dhaweeyey, aad cajab cajab badan ayuu isku arkay inuu yahay, ilaa isagaa sida isu tusaaya mogta. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay, wallaahi waxa aan sheegahaya iga dhaba, qalbigayga waxa ku jiray waxaan ku sheegaya waa isku Ilaah markhaati ka ah. Allahu akbar, sidaasuu leeyahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waana beentiisa, waa munaafiq, waa nin hagardaamo iyo balaayo dhan dhameeyey waayo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man shaksi ayaa ka mida, markaasoo yucjibuka, uu ku cajab gelinayo. Khitaabku waa nebiga. Qowluhu, marka qowlkiisa uu ku cajab gelinayo, aad la yaabayso siduu u dhaaranayo oo waxa weeye uu muujinayo jacaylka iyo maxabadaada, fil xayaati dunyaa, noloshan liidata ama dhow dhexdeedana uu ku qowlayo, qowlkiisoo fil xayaati uu ku qowlayo. Maxaa loola jeedaa? Hadda waxa uu sheeganaya adduunyuu ka sheekaynaya maaha. Wuxuu leeyahay mu'min baana, waa ku jecelahay rasuulkii Ilaahayow, laakiin muxuu ku doonayaa? Wuxuu ku doonayaa intaasoo dhan adduunyada inuu ku badbaado, isaga noolaado, aan far la saarin, maadaama warkiisaan fiicanoo rasuulkii Ilaahayow waa ku jeclahay ay ka tahay adduunye jacayl. Qowluhu fil xayaati dunyaa la Ilaah yiri subxaana wa tacaala. Adduunyu warkiisa dhan adduunyo waa. Marka haddaad tiraahdo adiga rasuulkaan jeclahay, hebel waa jeclahay, culimada, adigoo dana adduunyada, warku halkaas jidkaasaad maraysa, halis waay. Ninkaanu dhihi maayo inuu adduunyadan jeclahay, adduunyada iyo sida loo shaqaysto, loo xamaasho, rasuulka ugama sheekayn. Wuxuu ka sheegay inuu muumin yahay, inuu rasuulka jecel yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi qowluhu fil xayaati dunyaa wey, hadalkiisu hadal adduunya ku saabsan. See ugu saabsan yahay? Waxaasaa imaana iga buuxa, ma ka runa inuu aakhiro ku badbaado muu raba? Kama ahayn, adduunyada aa ku badbaadiyo. Qowlkiisu qowl adduunyo Ilahay ka soo qaada. Wayushhidullaha, Ilaahayna markhaati geliya, calaa maa shay Ilaahay markhaati geliya, fii qalbihi ku sugan. Wuxuu leeyahay qalbigeyga Ilaahay.
Afka ka sheegayana qalbiga iga jirto, waana been. Ilaahay waa ogi, ilahay isagaa nooga sheekeynaya, marka rasuulku u sheegay. Walxaal ayuu qowlkiisu ku cajab geliyaa, huwa mankaasu aladulkhisaami shadiid lkhisaam, doodiisu miday daran tahay uu yahay. Saas yahay markuu asxaabta la doodaayo, mu'miniinta markuu waxa weeye la murmaayo, waxa weeye waa nin macangaga oo doodiisu ay khaldan tahay oo wax laga dhaadhicin karin, saana sheeganaya markuu rasuulka tago munaafiq uu. Marka aladu bimacnaa shadiid, alkhisaamna khaasama khisaama qaatala qitaala oo kale, khisaamna waa dood, waa masdar waa hal macno culimadu ay sheegaan. Macno labaadaa jiro oo ah aladuna waxaa ka dhigaysaa ismu tafdiil, ismu tafdiil. Alkhisaamna waa jamcu khasiim ama khasmi, labadaba dhig. Hal ataaka naba'u lkhasmi, kii doodahay warkiisa, macnaa khasmi oo midkii murmaya khisaama lagu jamciyey. Muxuu noqonayaa marka? Wa huwa xaal aladu lkhisaami, kuwa dooda ninka ugu dooda badan oo ugu dooda adag uu yahay. Dadka murmee islaamka iyo ehelkiisa ka soo horjeeda ninka ugu muranka badan oo ugu dooda badan wey. Saasuu la leeyahay, ilaah markhaati ka inaan ku jeclahay. Macnaa waxaad fahmaysaa axad Ilaahay og yahay wax u qarsoon lama arko. Ilaahayna waxa weeye qofka hadduu been sheegayo inuu fadeexeeyo meel ma jirto. Markaas Ilaahay baa fadeexeeyey wixiisa, wax kama jiraan Ilahay ka soo qaaday. Waidaa waqtigii tawallaa markaas uu jeesto oo rasuulka inta warkaa u sheega uu ka tago, sacaa waa socdaa manku fil ardi ardada dhexdeeda ku socdaa, liyufsida inuu fasaadiyo, fiiha ardada dhexdeeda uu fasaadiyo u socdaa, iyo waliyuhlika inuu halaago darteed alxarta abuurka iyo wanasla ubadka, waxaraha iyo dameeraha yaryar iyo feeruhu goynaya ayuu u socdaa. Wallahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfasaada ahla alfasaad, dadka ahlufasaadka Ilaahay ma jecla. Muxsiniintu Ilaahay jecel yahay, camalka wanaajiya, dadka camalka adduunyada fasaadiya Ilaahay ma jecla. Ninkaas waa ninkii Akhnas ibnu Shariiq ahaa. Markii uu rasuulka ka tago, markuu yimid muxuu leeyahay? Sida uu hadlaayo hadalmacaanka iyo maxabada ka muuqata rasuulka qowlkiisa waa la yaaba. Markaasuu haddana wuxuu yidhi Ilaahay marag u qabsadaayo, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay inaan sidaas qalbiga ka qabo waa oguu yidhaa. Marka Ilaahay baa nooga sheekeeye, wuxuu yidhi taas waa markuu rasuulka la joogo, waana been. Markuu ka tagana sacaa fi lard liyufsida fiiha, fasaad ardada inuu fasaadiyo ayuu ka shaqeeya. Musaa u dhaqaaqo shirki iyo balaayo, islaamka oo dadka laga hor istaago, ummadoo la tashkiilo, la yidhahdo isla aadinina, ha ku biirinina, Maxamed ha u teginina ayuu ka shaqeynaya. Waa fasaad fil ardi. Midda labaad wuxuu sameeyaa beerta hadduu tago waxaa beero muslimiintu leeyihiin dad ku daaqa, abuurkii iyo badarkii soo baxayo halaagaya, dameero iyo xoolaa meelaha joogay boqolku ka wada jarfayluhu gooy. Wayuhlika alxarta walnasla, nasligii iyo farcii iyo xoolihii ubadkii wuu halaagaya, beertiina waa gubaya, fasaadkiina wuu samaynaya. Waxay dhahaan ihlaaga iyo fasaadku waxaa caamsan fasaadka, oo ihlaagka hadaa waa soo galaya, waa min cadfil caam khaasi cala alcaam. Caamaa la soo sheegay oo ihlaagu soo galaayo, haddana waa la soo celiyay. Lidaalika waxaa daliil waay dheheen Ilaahay ma dhihin wallahu laa yuxibu lfasaada walihlaak, fasaada ku kooba, sababtoo ah ihlaagu fasaadka hoostagaya. Waidaa waqti tawallaa uu jeesto markaa sacaa waa socdaa manku fil ardi ardada dhexdeedu ku socdaa, liyufsida inuu fasaadiyo, fiiha ardada uu fasaadiyo u socdaa. Wuxuu ku fasaadinaya waa fasaadkii ee xaqa la hor istaaga iyo kufriga iyo shirkiga uu xambaarsan yahay, iyo waliyuhlika inuu halaago darteed alxarta abuurka iyo wanasla ubadka uu halaago. Wallahu Ilaahayna laa yuxibu lfasaada, fasaadka ma jecla, ay laa yardaa bihi, raalli kama aha. Waidaa waqtigii qiila lahu marka lagu yidhaahdo ittaqi llaha, Ilaahay ka cabso, oo niyahu Ilaahay ka cabso, saan ficilkan guracan jooji, akhadathu marka waxaa qabata alcizatu isla weyni ama qabweyni ayaa qabata, bilithmi bisababi alithmi, dembiga uu ku jiro sababkii ayay u qabataa. Faxasbuhu, Ilaahay wuxuu yidhi ninkaa waa lagu aaminaa, kan ku filan jahannam wey.
Rasuulka jecelna maaha. Dhibkaas maxaa keenaya? Dembiga uu ku jiro iyo kufriga iyo munaafiqnimada aa keenaya. Hadduu iimaan ku jiro, qofku mu'min yahay, waxaasoo kale kuma hadlo. Ilaahay ka cabso, ahlu khayr Allah ku siiyo, haye inuu yidhaahdo ala rabo. Waidaa waqtigii qiila lahu, marka lagu yidhaahdo ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, akhadathu, markaas waxaa qabata alcizatu, qabweyni ama isla weyni ama santaagin, midaa tiraahdo alxamiyatu walanaf alleedahay, bilithmi, bisababi ithmi, dembiga sababkiisa ayay u qabataa. Dembiga uu ku jiro oo markaas haddii la kuuleeya waxa aaminsan yaho iimaan la'aanta aa keenaysa inuu sanka taago. Fa xasbuhu, Ilaahay wuxuu leeyahay kan ku filan oo lagu aamino jahanamu. Ilaahay isagaa jahanamo abuuray, addoomihiisana abuuray. Wuxuu leeyahay jahanamo waa ku filan tahay, ammaankiisa way tahay. Nin jahanama ka dambayso tilaabo kale uma baahno Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabisa, waxaana baas lahaaday almihaadu, firaash ama gogol, hiya jahanama u baas lahaato. Macnaa naarta waxaa ka muuqata kor iyo hoos inay qofka ahlunaarka, walciyaadu billah. Qofka hor sida gogoshaas oo kale ayay naarta hoostiisa ku gogolantahoo, waxa weye korna waa laga shidaaya, hoosna waa laga soo shidaaya, ee kor kaliya in laga cilaadayo ma. Waana meel la aado oo gogol lagu seexdo gogosha ugu baaska badan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man shaksi ayaa ka mida, mankaasoo yashrii nafsahu, naftiisa iibiya, ibtiqaa'a mardaatillaahi, ridaha Ilaahay dalabkiisa naftiisa u iibiya, liajli ibtiqaa'i mardaatillahi u iibiya. Wallaahu Ilaahay ra'uufun, waa mid turid badan, bilcibaadi, addoomihiisa Ilaahay mid u turid badan. Aayadda waxaa la yidhaahdaa nin la yidhaahdo Suhayb binu Sinaan, Suhayb Arruumi ayay ku soo degtay. Sababku saas u ahaa, asxaabta rasuulku ka mid ahaa, nin reer Roomka, Romaanka markuu u dhashana wuu halkaas ka yimid. Magaalada markuu joogay rasuulka ayuu rumeeyey. Markii rasuulku uu hijrooday oo Madiine uu aaday ayuu wuxuu damcay inuu iska baxo oo rasuulku waa isagoo uu hijrooday. Nimankii reer Quraysh oo kibirka badnaa waxay dhaheen ninkaan Roomaanka ah oo Qurayshna uma dhalan, aan celin hor istaagin. Isaguna waa nin shiishyahan oo dagaalyahan oo fallaartii uu tuura aan seerayn wa. Markay ka daba yaaceen ayuu inta degay oo wax alla wuxuu fallaaro watay la soo baxay oo seeftiisi soo wareegsaday ayuu la hadloo wuxuu yidhi: aniga waa taqaanaa Suhayb inaan ahay, intaasoo leeb iyo intaasoo mooshaan wataa, iska kay dhaafa, haddii kale iskaayo siiya wixii waxa weye dhex mar aad aragtaan, aan isku baaba'no, isku go'nay, iskaayas haddii kay dhaafa ama mid sameeya dadna dhaafay. Xoolahayga halkaasay ku jiraan, meeshaasay gaariyiin, hebel intaas u hayaa, qaata, aniga faraa iga qaada, naftayda badbaadiya, shilin ka qaadan maayo, noo sheeg. Saasay marka xoolahaasay ku qanciyo iska laabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah nin naftiisa iibiyey, suuqa geeyey, la soo wareegay oo soo qaatay ridihii Ilaahay iyo jannadii. Waxa weeye isdiinta inuu ku shaqeeyo uunbuu naftiisa u hibeeyey. Adduunyo marra qaatuya darabta, laakiin aniga badbaadiyo waa ka tagay, haddii kale iskaaga siiya, aniga way taqaaniin, doqon maahay, faraha laabta waa ogtihiin, iskaaga siiyo. Ninkaas waa nin naftiisa iibiyey. Ama yashriida micnaa yashtari, nin naftiisa waxa weeye soo iibsada, wax alla wuxuu hanti lahaayuu bixiyey, naftiisiinuu ku iibsado, ku badbaadsaday. Markuu nabigu u tegay, rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya ayuu yidhi, beyci aan gashay waa macaashay, macaashkii miradhil ayuu leeyahay Abu Yaxya, waa kunyadii waxa weeye Suhayb wa. Saasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ayadda marka sabab nusuulkeeda halkaa macnaha qofku inuu Ilaahay dartii xoolihiisa u bixiyo wax weyn Ilaahay agtiisa uga gaaro, inuu naftiisa u huro diinta Islaamka iyo marka Islaamka u gargaaridiisa wax weyn weyn Ilaahay uu agtiisa amaan uga mudanayo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man ayaa ka mida shaksi mankaasoo yashrii iibiya, iibiya oo waxa weeye gada nafsahu, naftiisa iibiya. Muxuu u iibinayaa? Ibtiqaa'a Bixinaya jannuu ku bedelanaya. Meel alla meeshii loo diro wuxuu rabaa inuu dhintuu rabaa Ilahay dartii. Ama yashrii bimacnaa waxa weeye yashtari, soo iibsanaya. Wa min annaasi manaa ka mida yashtari nafsahu, naftiisa soo iibsanaya. Yashrii nafsahu, naftiisa soo iibsanaya. Muxuu soo iibsanaya? Xoolihiisii bixiyo qaata, anigana waxa weye naftayda ii badbaadiyo. Muxuu saas u leeyahay? Adduunya jacayl ma ahane, ibtiqaa'a mardaatillaahi, ridaha Ilaahay dalabkiisa dartii ayuu naftiisa u iibsanaya, xoolihiisa ugu bedelanaya. Wallahu Ilaahay ra'uufun mid turid badan bilcibaadi, addoomihiisa u turid badano. Dadka noocaasa oo qalbigooda saa u fiican yahay Ilaahay wuu u turaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, udkhuluu fi silm, islaamka gala, kaafatan, dhammaan xaalaatiin gala, walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina. Innahu shaydaan caduwun, waa cadow, lakum, idinka cadow ayuu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadownimadiisu caddaho bannaanka taalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka mu'miniinta: udkhuluu fi silmi kaafatan. Fi silmi, silmigu waa heshiis iyo nabadgelyo. Wain janaxuu lisilmi ama lisalmi fajnax laha. Nabadgelyo heshiis u yeeshaan ama u wiilo, islaamku asagaa nabadgelya, waa cadaalad, gardarro ma ogola, xadgudub ma ogola islaamku. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay mu'miniintii haddaad tihiin dhammaantiin gala. Macnaha dhammaantiin lagama wado dadkan meesha fadhiyo dhan ha kala loolama jeedo. Waxaa laga wadaa qof walbow qalbigaaga iyo qaalibkaaga islaamka ha kalo, kalaarka iska dhaafow. Maxaa loola jeedaa? Waxaa la sheegaa rag oo nimankii ahlu kitaabka ka mida ayaa markay islaameen wixii ay jaahiliyadii samayn jireen oo sabtiga in la weyneeyo waxyaaba qaar ayaa weli qalbigooda inay sidii sameeyaan damcay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ma waxaad rabtaan inaad afka ka tidhaahdaan mu'miniin baan nahay, qalbigiina aad ka aaminaysaan wax alla la joojiyey oo hadda aan diinta islaamku fasaxayn, inaad qalbigiina aad ka wadataan? Kaafatan, idinkoo dhan, qalban waqaaliban islaamka gal, isdhiiba waa inaad kala kalaanto, aad tiraahdo lugaa iigu jirta, luguna banaanka ii taallaayo, laba dhinac u kala shaqaysa, sax maahan le Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu, gala, fi silmi, islaamka gala, kaafatan, dhammaan xaalaatiin gala, dhammaantiin ha kalaalaninoo qalban waqaalaban islaamka gala. Oo kaafatanta waxaan ka xaalaynay udkhuluu, wowdaasaan ka xaalaynay wow. Macno labaadaa jira, kaafatan waxaa ka xaalaysid silm, islaamka xaalay. Kaafatan dhammaan xaaluu yahay islaamka gala. Oo maxaa loola jeedaa? Waxa weye awaamirtiisa iyo sharaa'icda islaamka ha kala reebinoo dhammaan wada qaata. Laakiin qaybtaana nafteeda iyo rabitaankeeda waafaqsanto waa ku camal falayna, way noo roon tahay, intaan nalama jaan qaadi karto oo dhibaa dhibkeennaa ku jira, wa iska dhaafaynaa, kuma camal falayno, sax ma aha. Islaamka kulligii ku camal fal oo qaatuu le Ilaahi subxaana wa tacaala. Labada macno uu ku sheega walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina. Ilaahay raaca oo ka amar qaata, laakiin shaydaanka iska hadaa shaydaan raacdaan, marka koowaad horta waa cadowgiin. Qofkuna cadowgiisa inuu isku dhiibo sax maaha. Waxa duruqu shaydaan markaad raacdaan, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn iyo waxa weeye xeerar balaayo ayuu wuxuu leeyahay waa dantaa ku jirteen, hala geeyo, hala dhiibu leeyahay. Marka waxaasoo dhan ka jooga. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ama duruqdiisa ha raacinina. Innahu shaydaan caduwun, waa cadow, lakum, idinka ayuu cadowgiinu Ilaahay u caasiyey. Aabbihi Aadam waa ninkii waxa weeye jannada ka soo saaray. Cadowgaasoo mubiinu, cadowtinimadiisu cadda. Sokeeye inaad ka dhigataan iska daba gashaa sax maaha. Fain zalaltum, haddaad yeelataan, min bacdi maa jaa'atkum, hadday idiin yimaadeen, albayinaatu, aayada cadcad kadib haddaad yeelataan, xaqi ka yeelataan, faclamuu, ogaada, anna Allaha Ilaahay casiisun, mid cizi badanoo qaalib oo amarkiis uu socdo inuu yahay ogaada, xakiimun inuu yahay Ilaahay mid xikmad badanoo shay walba iyo axad walba waxa ku habboon siiya oo dhiga meesha munaasabka. Iyadoo sidaas aayaad bayinaada oo cadcad oo laydinkugu caqli celiyey oo wax laydinkugu tusaaleeyey Aad iilataanoo xaqii ka iilataan, islaamkii kulligii aad geli weydaan, aad kala haraysaan, waxay leedahay qaybaan qaadanaynaa, qaybta kalena ma weynta ma qaadan mayno aad tidhaahdaan, waxaad ogaataan Ilaahay casiis uu qaalib wey. Ilaahay cid waxa weeye inuu idin qabto oo idinka aalguto Ilaahay u abuuray wax ka cajsi gelin kara lama arko. Ilaahay waa xakiimo, xikmadiisu waxay keento addoomihiisa uu ku fuliyaa. Bas Allahaasaa jira, waciidaa la yidhahda markaasoo kale haddaa amarka diidid ogow waay waa laga dambeeyaa. Fain zalaltum, haddaad iilataan, zalaltum miltum can idukhuuli fii jamiici lislaam, haddaad ka iilataan, min bacdi maa jaa'akum, maada masdariya ka dhig, min bacdi majii'il bayinaati, aayada cadcad imaatinkooda, iyaakum idinka ay idiin yimaadeen kadib haddaad islaamka ka ilataan. Albayinaat waxa weeye alxujaj aldaahira oo caddaynaya islaamku inuu xaq yahay. Faclamu, ogaada, an Allaha Ilaahay casiizun inuu yahay mid cisi badan oo qaalib oo laa yucjizuhu shayun can intiqaamihi minkum, xakiimun inuu yahay Ilaahay mid xikmad badanoo fii suncihi, farsamadiisa Ilaahay uu ku xikmad badan yahay, shay walba meesha munaasabka u ah ayuu dhigaa. Hadduu Ilaahay uu waxa weeye arka inuu munaasabka in naarta laydin geliyo, maadaama xaqii aad diideen waad gelaysaan. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allahu, Ilaahay inuu u yimaado mooye wax kale may sugayaan, fii dulalin, hoosiyaal ama dallado dhexdooda ugu yimaado, dulashaasoo min alghamaami daruura ah, walmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u timaado may wax kale may sugayaan, oo waqudiya alamru, amarka la xukumo, wailallaahi, Ilaahay intii kaa turjacu lumuur, arrimaha loo celiya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay su'aal isweydiiyo, waxaa isweydiisaa nimanka islaamka geli waayay oo xaqii ka iishay, aayadihii cadcaddaa iyagoo u jeeda baal maray, waxa ay sugayaan ma wax kalaasuu maaha inuu Ilaahay u yimaado aakhiro waayo. Markii waxa uu dadka la soo shiriyo oo dadka la isu keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu qaadayaa maxkamad. Cid kale maxkamadda Ilaahay maxkamadda qaadaya, qof walba kiiska uu leeyahay ayuu Ilaahay ku qaadaya. Marka maxaa meesha waxaa leeyahay daruur ayaa imaanaysa, daruuraa imaanaysa. Daruurtaas markay timaado, Ilaahay shaqada iyo maxkamaddii iyo ayuu bilaabaya garsoorkii iyo cadaaladda ummada u kala qaadaya. Ilaahay baa imaanaya, waxa weeye majii'o yaliiqu bijalaalihi bilaa kayfin walaa tashbiih, isagoo Ilaahay aan cidna lagu shabahin, kayfiye iyo qaab meel ka soo dhaqaaqo meel istaaga aanan jirin oonbuu Ilaahay imaanaya. Ama maahane Ilaahay amarkiisa imaanaya, fii dulalin ku imaanaya. Dulalku waa jamcu dullati, dullada waa dallada la yidhahdaa, dulala lagu jamciyo oo min alqamaami daruura, sidii reer Banu Israa'iil markay tiiha ku jireen daruurtii hooseynaysoo kale ayaa sidaas oo kale daruur hoos imaanay, Ilaahay maxkamadiisii iyo garsoorkiyaa bilaabanaya. Marka Ilaahay inuu u yimaado wax kale bay sugaya. Waxaa meeshaas askar ka ah oo waxa weeye meeshaas dadka anshaxa dhowraya ah malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunka waxaa weeye maxkamadaa jirta, qaali ayaa waxa weye garsoor qaadaya, meesha askarra waa joogtaayo dadka anshaxa nidaaminaya. Meeshaas maxkamadda Ilaahay baa qaadaya, askartuna malaa'igta Ilaahay. Waqudiya alamru, amarkiina waa la xukumay. Macna Ilaahay wayuqda alamru ma dhihin, amarkiina la xukumay, wax kale may sugaya. Macna wuxuu ka dhigay maalintuu ka cibaareeyo arrintaas arrin la hubo wey, waa lagu kala baxaya, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ninka maanta amarkii diida Ilaahay, inuu Ilaahay maxkamadiisa uu hortago, malaa'igta Ilaahay askartaa meesha ay timaado, amarka la kala xukumo, janno loo diro qofkii mutay, naar loo diro qofkii jisaystay, wax kale maa u dhiman. Bas jooga waaye, hadda is ilaaliya. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa waa kuwa xaqa ka iilanaya oo islaamka inay qaataan ka baalmaray, fain zalaltum doa, ilaa an ya'tiyahum Allahu, Ilaahay inuu u yimaado mooye wax kale may sugayaan. Ay amruhu waa kale ka qowlihi aw ya'tii amru rabbika, aayadkaas sidaas Ilaahay amarkiisa imaanayo, maxkamaddii Ilaahay baa bilaabanaysa halka fii dulalin, dallado dhexdooda ugu yimaado, daruurtaasaa imaanaysa, maxkamaduna way bilaabanaysa oo min Fayujaazii ku